Gaius Julius Caesar waxa uu dhashay 12-kii August ee sanadii 12aad ee miilaadiga. Waxa uu ka soo jeeday qoyskii xukumi jiray dowladdii Roomaanka oo aabihii Germanicus waxa uu ahaa jenaraal caan ahaa oo bulshada dhexdeeda tixgelin iyo sharaf ku lahaa. Inta badan qoysaska xukunka boqortooyooyinka haya waxaa lagu yaqaanaa tartan iyo ismuquunin xagga awoodda iyo kursiga ah. Mar uu Germanicus oo ciidan badan hogaaminaya uu Jarmalka u baxay, siina kaxaysay qoyskiisii iyo lixdiisii carruurta ahaa, ayaa uu si kedis ah u dhintay sanadii 19aad ee miilaadiga. Waxaana la sheegaa in sababta uu u geeriyooday ay ahayd sun la siiyey, taas oo uu ka dambeeyey Tiberius oo uga cabsi qabay inuu boqornimada kula loolamo. Julius halkaas ayaa uu agoon ku noqday. Muddadii uu colka aabihiisii socday isaga oo yar ayay hooyadii u xidhi jirtay dharka iyo kabaha ciidanka, waxaana ay geen jirtay xarumaha ciidanka si uu dagaalka u barto. Goobtaasna waxaa loogu bixiyey magaca uu taariikhda ku galay ee ah Caligula, oo la micno ah kabaha yaryar ee ciidanka, taas oo ay ciidanku ku bahdilayeen. Isaga qudhiisuna magacaas waa uu necbaa, laakiin waxa uu noqday kiisa rasmiga ah ee lagu garan ogyahay. Agribina oo ahayd Caligula hooyadii, markii uu odaygeedu dhintay waxa ay dib carruurteedii ugu soo celisay Roma, waxa ayna bilowday in ay dhiiggii ninkeeda raadiso. Arrintaana waxay iskaga hor yimaadeen Tiberius oo isagu markaa boqor ahaa, sidoo oo kalena ahaa ninka looga shakisan yahay inuu dilkaas ka dambeeyey. Sida oo kalena Tiberius waxa uu ka mamnuucay nin dambe inay guursato, isaga oo ka cabsaday ninkaasina inuu xilka kula loolami doono. Aakhirkiina gabadhii iyo carruurteediiba inta uu xidhay ayaa uu cuntadii ka joojiyey. Sidaasna waxaa ku geeriyooday Agribina iyo afar carruur ah oo ay dhashay. Caligula iyo gabadh ay walaalayihiinna waxaa la baxsatay oo soo korsatay islaan ayeeya u ahayd. Sannadii 31aad ee miilaadiga ayaa uu Tiberius soo kaxeeyey Caligula oo 19 jir ahaa, islamarkaana uu kafaalo qaatay noloshiisii. Caligula waxa uu ogaa inuu Tiberius geeridii aabihii, ta hooyadii iyo ta walaalihiiba uu isagu ka dambeeyey. Hase yeeshee waxa uu ku guulaystay inuu qariyo dhammaan shucuurtiisii iyo buqdigii uu u hayay imbaradoorkan. Shaqaale dhaganugul iyo adeego firfircoon oo daacad ah ayaa uu u noqday. Taasna waxa ay sababtay in uu aada u jeclaado Tiberius oo 4 sano kadib sanadkii 35aad ee miilaadiga ku dhawaaqay inuu yahay dhaxal sugihiisa rasmiga ah. Intii uu ku hoos noolaa Tiberius, waxa uu imbaradoorkan ka bartay sida dadka loo laayo ee arxandarrada ah, boobka iyo tumashadana waa uu ka bartay. Aakhirkiina 37kii miilaadiga ayaa uu bukooday Tiberius, waxaana la sheegaa inuu Caligula geeridiisii sugi kari waayey uuna ku baktiyey barkiimo. Sidaas ayaana uu ku allaysay imbaradoorkii, waxaana booskiisii loo calaama saaray Caligula. Dadkii reer Rooma aad ayaa ay u farxeen. Mar waxa ay ka rayseen Tiberius oo ahaa hogaamiye ay shacabkiisu nacab yihiin. Kol kalena waxaa imbaradoor ama boqor noqday Caligula oo ahaa wiil uu dhalay abaanduulihii ay jeclaayeen. 6dii bilood ee xukunkiisa ugu horreysay waxa uu imbaradoorkan cusubi la yimi shaxshax cusub, taas oo shacabkiisa soo jiidatay. Waxa uu fududeeyey cashuurtii badneed ee dadka laga qaadi jiray. Waxa uu cafiyey maxaabiistii, dadkii la musaafiriyey iyo kuwii ay maxkamaduhu xukumeenna waa uu saamaxay. Sida oo kalena waxa uu magdhowsiiyey dadkii ay dhibtu kasoo gaadhay xukunkii Tiberius, masaakiintiina lacag ayaa uu qaybiyey. Waxauu imbaradoorkan cusubi ku dhawaaqay inuu yeeli doono sida ay hogaamiyayaashii wanaagsanaa ee ka horreeyey ay faleen, oo uu maamuusi doono golihii odayaasha ama guurtida, islamarkaana uu la tashan doono aadna uu usoo dhoweyn doono golaha guurtida. Dadkiina waxa uu u dhisay goobo iyo masraxyo ay ku madadaashaan. Shacabkii Rooma oo dhammi waa ay farxeen. Waxa ay istuseen in ay heleen nabsibixii imbaradoorkii hore. Jacayl iyo xushmad xaddhaaf ah ayayna Caligula u qaadeen. Waxaana la sheegaa 6dii bilood ee u horreeyey xoolaha ay dadku ilaahyadooda ku sadaqadaysteen, iyaga oo uga mahadnaqaya boqorka wanaagsan ee la siiyey, in ay 160,000 kor u dhaafayaan. Si kadis ah ayaa uu u bukooday Caligula. Muddo bil ah ayaa uu xanuunsanayay. Dhakhaatiirtii oo dhammi cilinkiisii waa ay saari waayeen oo cudurka haya inta ay fahmi waayeen ayay u caal waayeen. Shacabku dhankooda ayay ka murugaysnaayeen oo ay uga ducaynayeen. Waxaase dhacday arrin lama filaan ah. Si kadis ah ayaa uu u biskooday imbaradoorkii, laakiin markan sidiisii hore ma aha. Waxa ay taariikhyahanadu tilmaamaan inuu xanuunka wixii ka dambeeyey imbaradoorkani uu waashay. Hurdadii waa ay ku yaraatay oo habeenkii oo dhan qasriga ayaa uu dhex ordi jiray, mana uusan cuni jirin oon fiican. Bilowgii horeba waxa uu furay gabadhiisii oo waa uu eriyey, aabbaheed ama sodogiina waa uu dilay. Sida oo kalena waxa uu khaarijiyey saaxiibadii iyo qaar ka mid ahaa qoyskii boqortooyada. Gebi ahaanba waxa uu bedelay habdhaqankiisii hore. Awal hore haddii uu golaha odayaasha ama golaha guurtida sharfi jiray, waxa uu xanuunkii kadib bilaabay inuu bahdilo. Waxa uu ku khasbay in ay dhammaantood timaha xiirtaan, marka uu soconayan ay daba ordaan. Marmarka qaar ayaa uu u yeedhi jiray, waxaana ay ugu iman jireen si dhaqso ah, iyaga oo moodaya in ay howl culusi jirto ama lagala tashanayo, laakiin waa uu ka horjaasi jiray ama waxa uu ku khasbi jiray in ay maryaha bixiyaan oo ay gashadaan dharka dumarka.
Kadibna ay ka hor qoob ciyaaraan. Waxa uu waajib uga dhigay in ay kabihiisa dhunkadaan. Intaas uun ugama uusan tegine, waxa uu kusii khasbay in ay u mahad celiyaan, maadaama oo ay nasiib u yeesheen inay kabtiisa taabtaan. Inkasta oo uu bidaar lahaa, haddana waa uu la coloobay kuwii bidaarta lahaa, waana uu khaarijiyey, waxaana uu dembi dil lagu mutaysto uu ka dhigay in kor loo eego. Waa uu isku bogay, waxa uu isku arkay in uu dadka wax dheer yahay, waxaana uu iska bixiyey magacyo badan oo ay ka mid yihiin aabbihii dadka iyo dalka. Maalinba ta uu keenaa waxa ay noqotay mid tii hore ka daran. Mar ayaa uu dadkii isugu yeedhay, waxaana uu u sheegay in uu yahay ilaah, arrintaas oo bulshadii yaab iyo amakaa ku noqotay. Waxa uu soo saaray amar dhigaya in dhammaan sanamada yaalla dalka oo dhan kurka laga jaro oo isaga kurkiisa lagu wada dejiyo. Waxa uu Qudus iyo macbadyadii Yuhuudda dhigay taalooyinkiisii si loo caabudo. Bartamaha Roomana waxa uu ka sameeyey macbad weyn oo lagu caabudo, isaga oo dhigay taalooyin sawiradiisa ah oo dahab laga sameeyey, gidaaradana sawirkiisii ku shaqlay. Sidoo kalena waxa uu dhisay qasriyo iyo guryo waaweyn. Adigu wax kale kuma garatide, waxa uu noqday marfuucalqalam uu amarkiisu soconayo. Waxaa la sheegaa inuu aada uga biqi jiray onkodka, sidoo kalena aanu suuliga geli jirin ee uu kursigiisa agtiisa iyo hadba halka uu soo gaadho uu ku xaajo gudan jiray. Kabaha dumarka iyo dharkooda iyo weliba timo macmal ah ayaa uu xilliyada qaarna ku xaragoon jiray. Waxa uu banneeyey xatooyadii oo in la isboobo ayaa uu jideeyey. Dadkana waxa uu u sheegi jiray inuu isagu yahay tuug hantidooda dhacaya. Embaradoorkani waxa uu dhulka dhigay dhaqaalihii dowladda, khaanadihiina waa ay madheen. Waxaana uu xal u arkay in dhammaan hantiilayaasha iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay warqadooda dhaxalka ku dhigaan haddii ay dhintaan inuu Caligula ama embaradoorku uu qaadan doono lana wareegi doono dhammaan hantidooda iyo dhaxalkooda. Markii ay arrintaasi u hirgashayna, waxa uu sameeyey inuu marba taajir dembi kusoo ogo, kadibna la khaarijiyo si ay hantidiisu ugu soo wareegto. Laakiin arrintani xal waara ma aysan noqon oo dalkii dhaqaale intaa ka badan ayaa uu u baahday. Tallaabadii labaad ee uu qaaday waxa ay noqotay inuu cashuurihii labanlaabo, shay kastana cashuuro, xataa xamaalintii iyo dumarkii jidhkooda ka ganacsan jirayba cashuuro ayaa uu kusoo rogay, gaar ahaana gabdhaha naakiriinta ah. Xataa haddii la guursado, cashuurta waa ay daba socon jirtay. Si dhaqaalo fiican loo helo, waxa uu qasrigii ballaarnaa ka dhex dhisay guryo, waxaana uu u yeedhay mas-uuliyiintii dowladda ugu sarraysay iyo golihii guurtida, waxaana ku amray inay soo kaxeeyaan hablahooda iyo xaasaska ay qabaan. Waxaana la dejiyey guryihii. Kadibna waxa uu ka dhigay goobo lagu tunto oo maatadii mas-uuliyiinta iyo maxaabiistii ayaa uu jidhkooda ka kirayn jiray, lacagna uu ka qaadan jiray. Ninkani waxa uu aada u jeclaa inuu daawado silaca dadka, gaar ahaana marka ay dhimanayaan. Waxa uu farsamo yaqaanadii ka codsaday qalab dadka lagu dilo in ay u sameeyaan, kadibna qofkii oo marba cadcad la jarayo oo cabaadaya ayaa uu daawan jiray. Sidoo kalena carruuraha yaryar inta uu soo qabto ayaa uu aabbayaashood iyo qoysaskoodana soo kaxan jiray, kadibna waa uu ku hordili jiray, waxaana uu ku khasbi jiray in ay daawadaan oo ay farxaan ama ay qosol muujiyaan. Caligula waxaa laga hayaa laba weedhood oo mar waxa uu yidhi: "Haddii aanan cid dilin, cidlo ayaa aan dareemaa." Kolkanana waxa uu ku tiraabay: "Anigu meydka dhexdooda ayaa aan raaxo ku dareemaa." Sidaa awgeedna kol kasta waxa uu heegan ugu jiray laynta dadka. Waxa uu sameeyey tiyaatar weyn oo dad badan qaadaya, libaaxyo iyo shabeellana inta uu kusoo xareeyo ayaa uu gaajaysiin jiray, waxaana uu u tuuri jiray dadka magaalada laga soo qaqabtay. Kadibna waa uu daawan jiray oo ku raaxaysan jiray. Bulshadana waxa uu ku khasbi jiray in ay masraxa buuxiyaan oo ay la daawadaan. Maalin isaga oo daawanaya dad uu libaaxyo u tuuray ayaa uu dareemay in ay weli bahalladu gaajaysan yihiin. Askartiisii ayaa uu ku amray in dugaagga la dhergiyo oo shanta saf ee dadka ugu soo horreeya inta lasoo qaqabto libaaxyada loo xareeyo. Caligula waxa uu ahaa anaani keligii qumano ah. Waxa uu isku haystay ilaaha dhulka, waxaana uu mar jeclaystay inuu dalka ka rido masiibo isagu uu maamulkeeda iyo amarka lagu joojinayaba leeyahay. Waxa uu xidhay dhammaan hangaradii iyo istoodhadii ay raashinku ku kaydsanaayeen, oo in dadka cunto la siiyo ama laga iibiyaba waa uu mamnuucay. Muddo yar gudaheed waxaa dhulkii ka dhacday macaluul iyo gaajo ba'an oo uu isagu sababteeda lahaa. Dadkiina tarabtarab ayaa ay u leedeen. Waxa uu usoo taawasho tegi jiray meydadka dadka iyo sida ay u ildaran yihiin una dhimanayaan. Inta uu ku qoslo ayaa uu ku jees jeesi jiray, kuna soo celcelin jiray kelmadiisii caanka ahayd: "Aniga ayaa idiin buuxin doona booska daacuunka." Mar ayaa uu Caligula iska dhigay mid buka. Waxaa kusoo xomay mas-uuliyiintii u jiibin jirtay. Mid ka mid ahaa ayaana yidhi isaga oo iska dhaadhicinaya: "Alla boqorkan jeclaayow, haddii aan awoodo naftayda ayaa aan kugu fulan lahaa." Ku kale ayaa isna yidhi: "Allaana boqorow, dahab badan ayaa aan kuugu soo iibin lahaa dawadaada haddaan garanayo meel lagu gado." Inta uu Caligula si kedis ah u soo booday ayaa uu ninkii hore amray in la dilo oo nidarkiisii loo oofiyo, kii kalena uu dahabkii uu ku dhawaaqay uu ka qaatay.
Imbaradoorkan waxa uu mar ciidankiisii ku amray inay dhisaan biriish isku xidha dhulka iyo meeraha Jupiter. Kol kalena waxa uu ku amray in ay dayax u keenaan, maadaama oo uu dhulka ka taliyo, dayaxuna uu yahay shayga keliya ee ka maqan. Markii ay awoodi waayeenna aad ayaa uu u murugooday. Waxa uu ka xumaaday in aanu itaal u lahayn xataa qorraxda inuu maamulo. Caligula ma uusan ahayn nin dagaalka ku fiican. Mar ayaa uu ciidan fara badan isku dubariday. Waxa uu u sheegay in ay dagaal tegayaan oo ay dhul cusub soo furanayaan. Isaga ayaa hogaaminayay. Waxa uu u waday marba jiho, kolba meel ayaa uu foolka u saaraa. Kol Jarmalka ayaa uu u kaxeeyey, inta uu ka soo celiyey ayaa uu haddana xagga Ingiriiska u duway, haddana waa uu ka soo weeciyey oo meel bad ah ayaa uu keenay. Ciidankiina in ay luulka kasoo guraan badda ayaa uu ku amray. Kadibna waxa uu dib ugu soo noqday Rooma oo waxa uu bulshadii u sheegay inuu dagaal culus qaaday, dagaalkaas oo uu kusoo guulaystay, luul badanna soo qaniimaystay. Waxa uu lahaa faras Tantos la yidhaahdo oo uu aada u jeclaa. Qasri weyn ayaa uu u dhisay, waxaana uu u sameeyey shaqaalo iyo ciidan ilaaliya. Sida oo kalena miis ayaa uu cuntada kula cuni jiray, meel ayaana uu faraskiisa la seexan jiray. Mar ayaa uu isugu yeedhay golihiisii guurtida. Waxa uu u sheegay inuu faraskiisu ka wada khayr badan yahay maadaama oo uu xambaaro, waxaana uu ku wargeliyey in maanta laga bilaabo uu faraskiisu noqon doono xubin ka tirsan golaha guurtida, taas oo saameyn ballaadhan ku dhex yeelan doonta. Dhammaan mas-uuliyiintii dowladda oo guurtidiina ay ka mid tahay ayaa uu ku casuumay xafladda lagu caleema saarayo faraskiisa. Mas-uuliyiintii oo ay golaha guurtiduna ugu horreeyaan waxay ka soo wada xaadiriyeen xafladdii, iyaga oo ka baqaya in la dilo haddii ay habsaamaan ama ay maqnaadaan. Mid kasta laba bileedh oo dahab ka samaysan oo isku daboolan, cuntuna ay ku dhex jirto ayaa la hordhigay. Markii uu Caligula xafladdii furay loona ogolaaday in ay cuntada cunaan, ayaa uu qof kastaa weelkii hor yaallay daboolka ka qaaday. Laakiin arrin yaab leh ayaa kaga soo baxday. Waxaa weelka ku jiray caws iyo qamandi qallalan. Caligula markii uu arkay in ay yaaban yihiin ayaa uu canaantay oo ku yidhi: "Sharaf weyn ayay idiin tahay inaad cuntaan cuntada uu faraskayga qiimaha lihi cuno." Sidii ayayna in badan oo ka mid ihi yeeleen. Waxaa la sheegaa nin guurtida ka tirsanaa, Barakos la odhan jiray, inuu damcii Caligula ganafka ku dhuftay, islamarkaana uu guurtidii ku dhiirigeliyey in ay dhiidhiyaan oo duulinimada mar qura ka godoodaan, taas oo sababtay in ay mar qura cadho ku qarsoonayd ay la qarxaan, islamarkaana ay weerar ba'an ku qaadaan imbaradoorkii, ayna la dhaceen in ka badan 30 toorri. Sida oo kalena bartii ay faraskiisii, gabadhii uu qabay iyo inantiisii yareydba ay ku wada dileen. Taariikhyahanada qaar kale ayaa iyaguna sheeko kala soo wariyey. Waxay yidhaahdaan laba nin oo ilaaladiisa ka mid ahaa oo midna uu maalin caayay oo uu ku yidhi: "Adigu gabadh baad u eg tahay," midna uu xaaskiisii ka xoogay, in ay dileen isaga oo qabar maafish ah, waxaana ay hilbihiisii siiyeen eyda. Xukunkiisu waxa uu ahaa muddo 4 sano ah oo u dhexaysay 37-kii miilaadiga ilaa 41-kii miilaadiga, waxaana uu ahaa kolkii la khaarijiyey 29 jir. Dadkii markii ay maqleen waa ay farxeen. Waxa ay burburiyeen dhammaan sanamyadii, sawiradii laga qoray iyo taalooyinkiisii. Sidaas ayaa uu imbaradoorkani ku noqday mid magac xumo iyo sumcad liidata taariikhda kaga taga. Xagga jinsigana sooyaal foolxun ayaa uu kaga suntan yahay. Intaas ayaa aynu sheekadiisii kusoo ebyeynaa. Mahadho tan la mid ah oo aynu taariikhaha iyo dhacdooyinka yaab kale ku falanqaynayno inta aynu dib uga kulmayno, nabaadiino.